Ay dhowaan ahayd markii Komishanka Doorashooyinka Qaranku soo gabagabeeyey diiwaangelintii codbixiyayaasha, islamarkaana ay hadhsan tahay bixinta iyo qaybinta kaadhadhka codbixiyayaasha, ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland maanta ku wareejiyey Komishanka Doorashooyinka saamigii lacageed ee ay kaga qayb qaadanaysay dardargelinta iyo habsami socodka doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa iyo bixinta kaadhadhka codaynta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyadoo sheegtay inay xukuumadda iyo madaxweynahaba ay ka go'an tahay sidii ay doorashadu wakhtigeedii ugu qabsoomi lahayd, islamarkaana ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka la garab taagan yihiin taageero buuxda. Waxa ayna lacag dhan $4 milyan ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
28-ka March iyo madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey inaanay maalin dib ugu dhicin. Komishankii oo nala jooga oo walaac yar ka qaba inay lacagtaasu ay dhaqso ugu timaado ama hay-adihii bixin lahaa ay runtii waxyaabo badan dib u dhac badan ku dhacay, ayaa waxay dowladdu goosatay inay 4-tii milyan ay ku ballan qaadeen ay maanta ugu shubaan accountka komishanka. Haddii ay markay soo noqdaan ay yidhaahdaan qoladii hay-adihii waxba way bixin waayena, inay dowladdu mas-uuliyadda qaado inay doorashada, waayo mas-uuliyadda doorasho in la qabtaa dowladda bay saaran tahay. Way naga kaalmeynayeen hay-aduhu, hadday laakiinse dib u dhac ku ridayaan ma ogolaanayno, oo madaxweynuhuna amar ku bixiyey inaanay maalin dib ugu dhicin. Markaa sidaa aawadeed anagoo fulinayna awaamiirtii madaxweynaha ayaanu 4-tii milyan doolar maanta ku wareejinaynaa komishanka doorashooyinka.
Sidoo kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland, kuna dheeraaday sida ay xukuumadda uga go'an tahay in doorashadu wakhtigeedii ay ku dhacdo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa saaka aan halkan munaasabadan u qabannay in aanu guddiga doorashooyinka qaranka ku wareejinno, sidii wasiirka maaliyaddu uu sheegay, lacagta miisaaniyaddii ay ku kacaysay doorashooyinka doorashada madaxtooyadu iyo dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaashu qaybtii aanu hore u ballan qaadnay.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gunaanuday gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka, islamarkaana ka gudoomiyey xukuumadda lacagtaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Intii aanu soo dhammaystirnay oo dabcan ay ka mid yihiin idinkana hortaaganay saxaafadda, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ama xukuumaddaba oo uu garwadeega yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo markastoon u baahano intii aanu shaqadan haynay diyaar noola ahaa wixii aan uga baahano. Waxaa mahad gaar ah aan u mahadnaqaynaa halkan haddaan nahay komishinka doorashooyinka labada wasiir ee madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda oo iyaguna had iyo habeen iyaga noo ahaa inayna garab galaan wixii kolba baahiya yimaadaan. Dabcan saddexda xisbi qaran guddoomiyaashooda iyo bahdoodaba waa iyagana mahad weyn baan halkan uga jeedinaynaa wada shaqayntii aanu ku soo wada shaqaynay in ay nala shaqeeyeen oo ilaa hadda wada shaqaynteeduna tahay.
Maxamed Cabdilaahi Daahir, Maxamed Haykal, Kalsan TV, Hargeysa.